Gorfaynta waxaa soo baxday in Soomaalida hore ay ahaayeen dad shaqo. Bismillaah, kusoo dhawaada Gorfayn oo maanta aan uga hadli doono mowduuc ciwaankiisu yahay xirfadda caafimaadka la xiriirta ee suuxinta. Waxaa marti noogu ah Doctor Cabdi Faarax Cali Taano oo howshaas ka shaqeynaya in ka badan 30 sano. Hadda wuxuu ka howlgalaa isbitaalka weyn ee Shaafi. Doctor, soo dhawow, maanta waa sheekeysan doonaa xirfadaada xiisaha badanna si fiican oo rogrogi doonaa. Waxaa laga yaabaa dad badan oo aniga kamid ah inaan fikrad ka haysan suuxinta. Qofka markii suuxin la dhahana xoogaa inuu yara baqaa laga yaabaa. Marka bal fikrad naga sii.
Bismillaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Walaal, aad iyo aad baad umahadsan tahay adiga iyo baahda Astaan TV. Aad baan idinkaga mahad celinaya waraysigan. Waxaan rajeynaynaa insha Allah dadku inay wax badan ka faa'iidaan haddii Ilaah yidhaaho. Suuxdinta waa runtaa, waa laga baqaa, aad baa looga baqaa. Waa in laga baqana anigu waan aaminsanahay, qofkaan ka baqin baa doqona. Sababtu maxay tahay? Daawada suuxdinta dadka lagu suuxiya, daawooyin kale marka qofka la siiyo dosageka caadiga ahaa ama intii loogu talagalay marka qofka la siiyo daawooyin kale, waxaa laga yaabaa inaysan waxba u dhimin. Laakiin definition ahaan ama qeexid ahaan, daawada suuxdinta marka qofka la siiyo dosagekaas la siiyey baa lethal, yani wax dili kara. Dosageka la siiyey haddii uusan qof xirfad lihi ku siinin oo uusan shaqo kala qaban ku ilaalin, dosagekaas laftiisa wax dili kara. Marka in laga baqo waa xaq wey. Waxaan marka rajeynayaa, yani waxaa waaye waa xirfad aad iyo aad u ballaaran, aad muhiim u ah, dad badani ay bartaan. Adduunka meelaha dhakhaatiirta barta waa dhakhaatiirta ugu sarreeya. Waa ka xumahay, Soomaaliya aad iyo aad bay ugu yaryihiin. Baahi aad u badanna waa loo qabaa, oo runtii baahida aad u badan baa loo qabaa, waana ugu yaryihiin. Oo runtii marka la yiraahdo hadda dhalinyaro maasha Allah soo baxeen, dhowr dhalinyaro Turkiga iyo meelaha ka soo baxeen iyo Kenya iyo, laakiin 2-3 sano ka hor anigii iyo Doctor Guutaale besa joogno.
Adi maxaa ku dooratay marka, maadaamay saas uu adag tahay howl ahaan?
Maadaama saa u adag tahay, yani waxaa weeye suuxdintu xirfadda ayada ah horta ma aha keliya in la baranayo sida wax loo suuxiyo, qofka loo soo kiciyo, loo ilaaliyo, intaa keliya ma aha. Waxay ka kooban tahay ilaa afar takhasus bay leedahay. Afar takhasus oo ay leedahay waxaa waaye ICU, dhakhtar ka shaqeynaya oo dhakhtar suuxiya ah. Lambar 2 waxaa waaye xanuunka, xanuunada kala duwan oo yani khabiir buu ku yahay dhakhtarka suuxiyaha daaweyntooda. Lambar 3, emergency caseska. Anigu wixii ugu horeeyo aan aadka u jeclaa wuxuu ahaa inaan xaliyo dadka emergencyga, xaaladaha emergencyga khatarta ah ku jira.
Oo xanuunka uu ahaay.
Ha, emergency, qofta neefta ku dhegan tahay, qof wadnaha aad looga hayo, qof maxaa kooma ku jira, dadka noocaasa inaan la tacaala aad u jeclaa. Oo backgroundkaygii hore, markaygii horena waxaan ahaa internal medicine. Markaasa waxaan arkay internal medicine inkastoo ay wax badan daaweeyaan, daaweynta guud kuwa ahay ay wax badan daaweeyaan, takhasuskayga koowaadna ahaa, waxaan doortay marka bukaanku khatar galo markasta waxaan wici jiray wadamada dibadda ah oo qurbaha ah, waxaan wici jiray dhakhtarka suuxiyaha. Sidaa daraaddeed baan u doortay, yani halkaana dadki naftoodii ku badbaadin karaysaa.
Okay, suuxinta marka kaalin caynkee ayay ka ciyaartaa marka qofka la badbaadinayo, marka xaalad adag uu ku jiro, marka operation la sameynayo? Kaalintiina maxay tahay?
Way kala duwan tahay. Marka qof caadi ah la suuxinayo oo emergency ahayn, waxaa weeyaan waa qof socda, daawaad siisay, hawadu ka baxay ay dhahaan Soomaalidu, yacni totally. Marka waxaad mas-uul ka tahay neef qaadashadiisa, waxaad mas-uul ka tahay wadnihiisa inuu shaqeeyo, waxaad mas-uul ka tahay pressurekiisa, dhiiggiisa mas-uul inuu ka tahay. Intaasoo dhan haddii aadan isku miisaamin oo aadan la soconna, waxaa waye qofkii inuu tagay u badanta, waa dhici karta inuu dhinto asoo la qalayo ama intaa qaliinkii la bilaabin ba ay dhacdo inay ka baxdo. Laakiin daaweyn baa jira balance loogu sameeyo qofkii, yani si raaxa leh inuu seexdo, si raaxa leh u jiifo inta oo qaliinka uu ku jiro.
Qalliinka markuu ka soo baxana si fiican aad usoo toosisid. Yacni targetka la raadinaya taas weeye. Midda labaad waxaa waaye waxaa dhacda bukaano tabcaan ah, yacni bukaan xabad kusoo dhacday, bukaan emergency ah, bukaan qabsin qaba, bukaan mandhiciradu isku dilaaceen oo qalliin u baahan degdeg, emergency baa la yidhaha. Kuwaasna la tacaalidoodu way ka muhiimsan tahay yacni midda qalliinka, oo runtii ninka qalahaya asagu wuxuu raadinaya ciladaa inuu daaweeyo, laakiin naftii bukaanka Ilaahay baa ku hayn karee, inaad ku haysa adaa laga rabaa.
Ha, halkaas haddaan kasii ambaqaado, ma marxalad u dhexaysa dhimashadii iyo nolosha caadiga mise?
Exactly.
Sidaas.
Exactly, waxay ku xiran tahay bukaanka xaaladiisa. Bukaan baa waxaan bahalkii la oran jiray suuxine waa wax oo adoon rajaynin wax problem inuu yeesho. Marka laakiin haddii dhibaata dhacdo, yacni dhakhtarkaasi waa inuu xallin karaa dhibaatada dhacday, waa inuu yaqaanaa sida loo xifdiyo asagoo yani adoo wax iska duubanayo kale, adiga saa u taqaanid oo kale. Yani waa inuu u yaqaanaa inuu qofkii badbaadin karo uu yaqaanaa. Haddii kale suuxdintu ka soo kici waayey inuu dhahaa laga yaabaa.
Qofkan dhaqdhaqaaq mala, xaalad suuxdina ku jiraa, see ku ogaan kartaa inay nafta daysay?
Dhaqdhaqaaq ma laha, laakiin monitoring waxaa laga hadlayaa noloshiisa loo xisaabiyaa maskaxiyan inuu nool yahay, maxaan ku idhaha, sambabadiisu inay neefsana, bahalka aad neefta siin kartid, oxygenkiisa monitoring wax la yidhaha loo sameeyaa, ood kula soconaysa oxygenka jirkiisa. Inay oxygenkiisu hadduu fiican yahay, waa bukaankaaga waa fiican yahay. Haddii pressurekiisa la cabirayo uu fiican yahay, wadna garaaciisa uu fiican yahay, bukaankaaga waa fiican yahay. Haddaan dhinac kale u leexdo, waxaa waaye suuxdin oo dhan ma aha keliya qofka hawada in laga saaro. Waxay leedahay noocyo kala duwan oo kale. Waxaa ka mid ah qaarka dambe in laga suuxiyo, gaar ahaan qaliimada xudunta kabacdi hoosteeda laga qalayo, sida hooyo cunug lagu qalahayo kale. Qaliimada adugu inta xudunta ka hooseyso kale, haddii aan wax diidahaya jirin, waxaa waaye qaarka dambe laga suuxiya. Waxaa kale oo maxaan ku idhaha la sameeyaa waxa loo yaqaan nerve block. Yacni waxaan hadda waayahan soo baxday, waxaan rabaa oo kale qofkan gacantaana laga qalayaa, ximinta laga qalahayo bes baan suuxinaya, gacantan kaliya. Qofka ku sheekeynaa, waa la qalaya maanta dhan, waxba wax dhibaataa ma gaaraya.
Waa khatar yar tahay miya qaabka?
Ha, wax khatara male, sambab ma gaarayo, sambabkeedii u shaqeynaa, maskaxdii u shaqeynaa, kulli meel kasta waa shaqeynaysaa. Marka noocyo kala duwan oo badan oo sida epidural noocan hadda oo hooyada uurka leh, for example, iyadoon foolan waxaan siinaynaa catheter yaraan u gelinaynaa, daawo yaraan siinaynaa dhabarka. Waxaa waaye iyadoo aan fooshii dareemin, haba yaraatee wax xanuun aan dareemin bay dhalaysaa. Yani gabdhaha dhalinyarada hadda aad bay uma sii badan yihiin run ahaantii. Ma rabo inaan fooshay ku dhihi, waa ku imaanaysaa, catheterkeeda loo sameynaya, epiduralka loo sameynaa. Markii loo sameeyo epiduralka markaas bes xanuun markaasa ugu dambaysa, iyadoo dhashay arkaysa, sheekeynaysa. Marka it's great, wax yani dhakhtarka sameynaya uu ku raaxaysanayo.
Aad iyo aad. Marka xanuunka foosho la yaqaanay meeshuu kasii baxaya.
Waa ka baxaya, absolutely.
Aad iyo aad. Hawshaasna idinkaa ka shaqeeya. Qofka bukaanka ah wuxuu u baahan yahay morally in la diyaariyo, jir ahaana la diyaariyo. See loo diyaariyaa? Maxaa martaan wadaa?
Yacni morally waxaan leenahay, run ahaantii, dhakhtarka qalliinku markuu go'aamiyo inuu bukaankan qalayo, wuxuu u soo diraa dhakhtarka suuxiyaha xafiiskiisa. Xafiiskayga markuu yimaado bukaankii, waa waxaan baaraynaa caafimaad ahaan inuu fiican yahay. Markaan caafimaad ahaan inuu fiican yahay aan bukaankii garanno ama aan cilada ka helno, waxaan kala hadalnaa suuxdinta planka oo maxaan ku idhahaa uu leeyahay, planka loo qorshaha loo sameynayo, yacni sida loo suuxin doono. Qaarka dambe laga suuxinaa, ma ximin kaliya la suuxinaa, ama lugta kaliya, ama gacan kaliya, ama sidaas kale, ma xaaladdu siday tahay. Isagoo baqayo in fact noo soo gelaa dhakhtarka suuxiyaha u tag. Marka waxaad moodaa inaan daawada gacanta ku haysano markiiba siinayno, laakiin waa la sheekaysanaa, waa dejinnaa. Qofka u baahan in daawo dejisa lasii siiyana waa sii siinaa, si asagoo fresh uu yimaado. Hadda waxaa dhici karta mararka qaarkood ma loo keenaa bukaano, bukaan waalan oo kale.
Ama mid xoogaa lagu jiro oo kale, mid cabsidiisu ay kheyr caadi tahay oo kale. Waxaasoo dhan qaab loogu talagalay baa jira oo loo suuxiyo ama loo soo dejiyo intaan la suuxin. Marka waxyaabahaasaan isticmaalnaa, insha Allah.
Okay. Hadeed waxay ii sheegtay inay marxalad dhimashada iyo nolosha u dhexaysa tahay oo cabsi badan. Idinka shaqa idin tahay, xaalado kala duwan waa la kulantaan. Marka see u maareysaan idinka xataa dareenkiina ah inay howshaa ka shaqeynaysaan howl cabsi badan tahay?
Tusaale loo soo qaataa jira suuxdinta oo ay la mid tahay, in fact, diyaarad inaad raacdo waa geerida iyo nolol waxaad ku dhex jirtaa.
Aad iyo aad.
Maxay diyaarad hadday dhacdo oo ku dhamaatay.
Aad iyo aad.
Suuxdintu waxay la mid tahay adoo diyaarad raacay oo kale. Hadda waayahan dhimashada inaad diyaarad ku dhimataa waa wax aad u yar, soo maaha?
Percentage yar waa.
Suuxdintuna hadda adduunka saasi ka tahay, leanno aqoontii baa taal, dawadii baa taal, wixii lagu save garan lahaa patientka bukaanka yaal. Laakiin weli adduunka saddexaad oo aan ka mid nahay, waa ka xumahay, weliba meelaha ugu liitaan nahay, waxaa waaye weli sidii baa jirta. That's why sababta aad u arkayso waxaa waaye bukaanka marka qaliin loo soo qoro cabsi buu gelaya. Marka la yiraahdo bahalkii la oran jiray, waxay ku dhihi, "Okay, waxaan u baahnahay waqti." Maxay ah, maxaa qur-aan baan kusoo akrinaynaa. Macnaheedu waxaa waaye waa sagoontinaynaa.
Aad iyo aad.
Qur-aan baan kusoo Sagoontinaynaa, ha.
Waa la yaasiiminaa qofki.
Waa sagoontinaynaa, waa dhiman karaa qofkan yani, lanna waxaa la arkay in dad badan oo la suuxiyay ay dhinteen, laakiin sidaa ma aha runtii. Haddii aqoonta iyo bahalkii la oran jiray loo leeyahay hadda la isticmaalo, waxaa waye waa wax aad u yar in loo dhinto runtii. Diyaaradoo kale ay la mid tahay aan dhaho.
Aad iyo aad. Idinka cabsi ma dareentaan maadaama qofkii marxaladdaas aad gelinaysa?
Maya, waa shaqadeeda. Haddii aad xirfadii aad taqaanid, dabcan cases aad cabsanaysa waa jira. Case dhiig baxay, soo dhiig baxay, qofna ma jecela qof gacantiisa inuu ku dhinto, yani adoo gacanta ku haya inuu dhinto. Laakiin annaga targetkaygu qof, for example, inta xabada kusoo dhaceen dhiig baxay oo maxaan ku idhaha gebigiisa oo dhan tabcaana oo xididadii dhiigga in la suuxiya ay khasab tahay si xididada dhiigga loo qabto, yani dabcan stress waa ku qabanaya, cabsi waa ku qabanaysaa, laakiin waxa aad xisaabsanaysaa waxaa waye qofka ina badbaadisid. Markuu kuu badbaadana farxaddaa kaa badanaysa, waa aad baad stable markuu kuu noqdo, markaad wax siiso oo wax kasta kuu shaqeeyaan, aad u farxaysa run ahaantii.
Kiisaskii kuugu xasuus badnaa marka oo is leedahay ama kuugu cabsida badnaa?
Wallahi waa badan yihiin. Annaga Isbitaal Shaafi usually waxyaabaha aan samayno waxaa ka mid ah waxaan qalnaa burooyin aad u waaweyn oo dhuunta ku yaala ama meelo khatara ku yaala ama caloosha ku yaala ama bahal ku yaala. Bukaanka markaad seexiso marka yani oo burog dhuunta kaga taalo, wuxuu u baahan yahay hawo ma qaadanayo. Hawo hadduusan qaadan 3 minutes, 3 daqiiqo gudahood, maskaxdiisu waxaa waaye hawada neefta ka xirma, yani oxygen hadday laanto maskaxduna dhimantay, khatar ugu jirtaa. Bukaanada noocaasa way dhib badan tahay in intubation wax la yiraahdo, hawada neefta oxygenka la siiyo. Inkastoo aan qalab aad u badan keensanay oo aan qalab badan isticmaalo, haddana cabsi waa ku gelaysaa. Waxaad leedahay yani waxaad kala kulmi doontid mataqaan. Cases waaweyn oo maxaan ku idhaha sidaasa culays waa kala kulmay, laakiin Ilaahay fadligiis mid aan isleeyahay waa casesaas ahaa kaa dhintay oo khatarta kaa galay ma jiro. Dhanka emergency-ga haddaan fiiriyo, boqolaal dadba intaasoo qof aana soo maray. Kan iigu daraa iiguna dramaticsan, yani iigu aan maskaxdeeda mar kasta xusuusta, wuxuu ahaa cunug 3 jir, 4 jir midkood ah oo geley soo liqay. Geleydu soo emergency-ga la keenay kiyo naftu ay kasii socoto. Emergency-ga maya, emergency lama emergency soo galay. Markaasaan arkay cunuga nafta kasii socoto. Then aabbihii hooyadii la socday baan kala cararay. Waxaan ula cararay inaan intubation wax la yidhaha u sameeyo, oxygen aan siiyo. Odagii habarta cabaar dhan duba ordahayeen. Markaan meeshii la galay oxygenka lahayd, Ilaahay waa nagu guuleeyey, galeydiina Dr. Shaafici ka soo saaray. Laakiin wuxuu ahaa case aan is iri alla ilahay kanaan. For example, markaan galay qolka qallinka, bukaan baa saarnaa. Bukaankii dushiisii baan inta saaray baan Cunugii dul saaray baa cunugii oxygen siiyey, leanno kan oxygenkiisu waa fiicnaa, bukaanka dushiisa oxygen kanaan siiyey cunugii yarkaa ula qaybshay.
Aad iyo aad.
Marka stressful bay ahayd, laakiin haddana waa ma jecli inaan wax ku faano, laakiin case aan dhihi karo Ilaahay baa ku waafajiyey.
Aad iyo aad, oo sawirkiisa uu kuu muuqda mar walba.
Absolutely Waa ii muuqdaa, absolutely waa ii muuqdaa, waa ii hor yimaada.
Aad iyo aad.
Hooyadiisoo oday ka dheeraysa waxaan xusuustaa markaan kaamarooyinka oo isbitaalka yaa qabtay oo waa la hayaa sawirkiisa, sawiradii waa la hayaa, video laga sameeyey. Marka hooyadii oo inta ka soo dheeraysay odaygii yaa cayrsanaysa markaan daawado, yacni hooyanimadana waan soo xasuustaa, aniguna xaaladan ku jiray marka ayada ah waa xasuustaa. Marka it was horrible, laakiin alxamdulilah.
Ilaah ku waafajiyey.
Happy Markaanu bukaan badbaadino aadaan ugu farxnaa runtii marka la
Aad iyo aad. Bukaanada qaar ma dardaarmaan, ma kuu sheegaan Ilaahay hadduu idhaafiyo saasaan sameynaa, ma kuu dardaarmaan?
Wallahi Waxyaaba badan waa ka soo aragnay, way jiraan.
Maxay kuu sheegaan?
Waxaan xusuustaa qaar waxay samaynayaan, for example, waxay afka kuu soo dhaweynaya, waxay leeyihiin isbitaalka wixiisi waa siiyey, laakiin adiga waxay noo tahay markii aan soo kaco. Taas macnaheedu maxaa waaye? Waa ii dadaal weeye.
Ii dadaal waaye.
Ii dadaal weeye.
Aad iyo aad.
Laakiin annagu waxba kama rabno, dadaalla naguma yara oo bukaankii annagaaba ka jecelba in badbaadadiisa bukaanka gacanteeda mar hadduu isu kaayo soo dhiibay waa ku faraxsanna. Laakiin way dhacdaa cabsida heerkaas in badan baa arkay taas oo kale oo wax la ballan qaadayo oo laleeyahay waa noo tahay aniga adiga hadhow.
Aad iyo aad. Qofka marxaladaas uu ku jiro maxaa ku qiyaasi lahayd? Qofka muxuu dareemaa qofka xilligaas markuu ku jiro?
Wallahi aad u baqaan. Alxamdulilah, dadka Soomaalida ah kolba anigu de waxaan kasoo shaqeeyey Denmark, waxaan ku iraa dad gaala ah muddo u shaqeynaya, la shaqeynaya, 18 sano ka dhex shaqeynaya. Cabsida sidaan u qabnoo kale u qabaa. Dabcan noloshayda adaan kuu hibeeyey buu qofku ku leeyahay. Ballanqaadyadu sidoo kale, saacad Rolex xataa oday saacadda Rolexka adaa iskale markaan soo kaco saas kale waa arkay.
Aad iyo aad.
Cabsidaas waa jirtaa, meel kasta way jirtaa, laakiin dadka Soomaalida waxay ku fiican yihiin run ahaantii intaan arkay waxaa weeyaan adkaar buu akhrisanayaa qofkii, waa ducaysanayaa, waa shahaadanaya, waa yacni waa isqibleeyey. In badan kulama u hadlayo, waqti uma hayo, laakiin wuxuu isku dayaya inuu cibaadaysto saacadaha dambe oo seexanaya.
Ilaah u dhawaado. Ilaah u dhawaado. Dadka markay marxaladda suuxdinta oo kale ku jiraan, hadda qofka hurdoo kale annaga naqaanaa wuu u qarwaa, dhaqdhaqaaqyuu sameeyaa. Qofka ma sameynaa saas oo kale, ma ku jirta?
Qaraw waa jira, laakiin waxaa la rabaa qarawgaas, yani suuxyaha fiican inuusan bukaanku qarwin. Hadduu bukaanku qarwo, macnaheedu waxaa si fiican uma hurdo, lama rabo.
Dhaqdhaqaaqna waa sameynaa marka?
Maya, lama ogola inuu dhaqdhaqaaqo, inuu qarwo lama ogola. Haddii uu maskaxdiisu aysan aad u hurdin, dhaqdhaqaaqu dabcan inuu sameeya rabaa, mana samayn karo oo murqaha iyo daaweyn dejinaya baa ku jira, baa la siiyaa qofka. Laakiin maxaan ku yidhi, mana dhaqaaqi karo, iskama kaa celin karo, xanuunkiina wuu dareemaa. Hadduu qarwoba xanuunkii wuu dareemaa. Marka lama ogola, waa inaad si fiican bukaanku hadduu la jiifiyo uu si fiican u jiifa. Haddii qaar ka dambe laga suuxiyo uusan waxba dareemin, xanuuna dareemin. Marka waa shaqadayada waa inuusan qarwin. Laakiin marka dawooyinka qaarkood la sii siinayo bukaanka ama ay ka soo baxayaan oo soo toosaan, qaar baa aad bay u hadlaan. Daawo waxaa jirta daawooyin mar la siiyo, in fact waxaan loo isticmaalaa xataa criminalska oo adduunka waa loo isticmaalaa, waa looga hadal siiyaa. Daawada dosage yar baa laga siiyaa qofkii, waxaad rabtaad ka dhamaysanaysa, wax rabtuu kuu sheegaa.
Oo furfurma.
Oo furfurma, haa, exactly. Waa euphoria wax la yidhaahay keentaa. Marka wuu hadlayaa oo wuu sheekeynayaa oo waxba reserve ma laha, wix maskaxdiisa ku jiray oo la cabsanayay xataa wuu kuu sheegaa. Marka laakiin waa seconds. Annagu mana jeclin inaan maqmaqalo qofkii oo danihiisa arrimo kale ka sheekeynaya. Meesha lagu suuxinayo shib baan ka dhignaa, inaan qofna ka hadlin, kabacdina daawada dhaqsaa loo siiyaa si uu u seexdo.
Dareenka suuxdinta kadib iyo qofka markuu operation ka soo baxo, iyadana idinkaa dejiya qofka markaasoo kale, muxuu dareemaa qofka?
Kala duwan yihiin. Usually waxaan ku dadaalnaa horta inuusan xanuun dareemin. Xanuun hadduusan dareemin qofka, marka uu raaxaysan oo waa hurdi. Waxaa laga yaabaa markii yani waqti badan inuusan soo seexan oo uu cabsanayay. Marka usually qalliinka markay kasoo baxaan waxay usii baahan yihiin waqti badan oo waxoogaa sii hurdo. Dadka Soomaalidana waa kula talinaya bukaanka marka lasoo bixiyo fursad in la siiyo, aysan soo duldhooban, oo fursad la siiyo, maxaan ku idhaha, uu kusii seexdo. Dabcan waxaa monitoring iyo lagala socdaa, waxaa lagu socdaa inuu noloshiisa oo dhan waa lala socdaa oo lagama dheeraado. Iyo hadda daawooyinka la isticmaalana, markuu soo baxaba bukaanku waa soo jeeda, wax kasta waa ogyahay. Marka qalliinku dhamaado 5 daqiiqa kabacdi wax kasta waa ogyahay bukaanka. Marka laakiin wuxuu u baahan yahay xoogaa relax inuu seexdo u baahan
Marka shaqooyinkaas oo kale aad ka shaqaynaysaan ama operation aad ku jirtaan, tiim dhakhaatiiraha wada shaqaysaan, wada shaqayntaas say ku dhisan tahay? Idinka maa laidinka dambeeyaa? Idinka maa wax ka dambeeya? Say ku dhisan tahay wada shaqayntaas? See laisku caawiyaa?
Run ahaantii waxaa waaye waagii hore waxaa jiray dhakhtarka surgeonka ah inuu libaaxa meesha yahay. Sababtoo ah waxaa waaye dhakhtarka qalliinku waa asaga wax kasta jaangoyn jiray, laakiin hadda waa ka duwan tahay. Maadaama badqabka bukaanka lagu tartamayo maanta, inuu bukaanku bad qabo lagu tartamayo, qofka maxaan ku idhaha ugu dhowey waa suuxiyaha, inuusan xaalad khatar ah gelin bukaankaas. Sidaa daraaddeed bukaanka goortu soo xareynayo oo qalliinka soo xareynayo, si loo kala hormarinayo, midka for example sokorta qaboo kale in loo hormariyo oo yani liannahu sokor qabaa qofkan, horey in loo qalo ku fiican yahay. Marka waxaasoo dhan waxaa looga dambeeyaa dhakhaatiirta suuxiyaasha ah. Laakiin team work waxa la yidhaaha, in lagu wada shaqeeyo oo qofna qof ka sarreynin, markaasoo kale lagu dadaalayo bukaanka badbaadadiisa, taas wey midda targetka lagu shaqeeyaa, saas wey.
Adiga muddo badanaa ka shaqaynaysa oo ilaa 30 sano ka badan. Maxaa khibradoo ka dhaxashay oo bilowgaagii ilaa hadda oo is leedahay?
Wallaahi waxaa waaye waa khibrad dabcan aad u badan waa ka dhaxlay. Waana sii gudbiyey oo dad badan baan alxamdulilah ilaa hadda dad badan yaan dhihin kooxo waa adigu waa tababaray. Oo dad badan aan wax barnay, inkastoo iskuulo rasmi aysan jirin, wadankeenana noocaas yahay ilaa weli uusan gaarin. Laakiin waxaa weeyaan khibrad weyn oo aan is leeyahay waxaad u gudbin kara ugu soo shaqeeyay dadka, waxaadna u soo gudbin kartaa ummadda. Waan ka dhaxlay dabcan. Oo xilliyo waxaa jiray stress miiran iyo rafaad igu hayay shaqada igu haysay. Laakiin markaan qalin jabiyey kabacdi takhasuska qaatay kabacdi waxaa waaye yacni adoo shaaxa iska cabaya shaqadii qabanaysa.
Aad iyo aad. Haddaan u laabano stress xilliga kugu haysay, weli xaaladaha la kulantay ma kugu soo laabteen maskax ahaan, maskaxdaadana wax?
Ha, waa jiraa dhalinyaro mararka qaarkood cases oo waxaa jira marka aad soo waxaan soo xasuustaa oo kale gabar 15 jir ah ee wadankaas Denmark. Waxaa waaye marka qumanka laga gooyo qofka guriga loo diraa haddii guriga qof ilaalinayaa jiro. Gabar yara subaxii la qalay, gurigaa loo diray. Maxaan ku idhaha, wiil baa yiri waa la joog, wiilkii baa dukaan wax u doontay, dhiig bay ma tagtay ayadoo naf camal ah oo wadnuhu istaagin, laakiin naf camal ah naloo keenay. Dabcan tuub baa la geliyaa marka dhuunta si hawe loo siiyo, oxygen loo siiyo, waa suurageli weyday. Laba dhakhtar oo kale aa yimid oo suuxiyayaaliga waaweyna, xataa ayaga laftooda u suurageli weyday. Halkan inaan ka duleelinaan markii dambe go'aansanay. Yani intaan waxaa ku jirnay wadnihi istaagay gabadhii, dib aan usoo kicin. Adugu aakhirkii gabadhii waa fiicnaatay oo waa ku guuleysanay shaqadii, laakiin waxay ahayd wax aan nightmare wax la yidhaaha igu dhici jireen. Yani marmar dhiiggii iyadoo matagayso oo bahalkii la oran jiray aan arkaya inay sii dhimanayso, hameen kusoo kici jiray waagaan waayo dhan. In fact ugu yaraan 2 sano waa is xusuusnaa. Marka it can happen mararka qaarkood haddii qalbi uu ku aad leedahay iyo aad kaga fikeraysid qofka.
Laakiin haddaad meydka un ka tillaabsa ay tahay, ma dareemaysa.
Bukaano waa gacanta ku haysay ama ka shaqeynaysa qaybtaas oo ajasha ku timid, markaasoo kale maxaa dareemaysaa?
Walahi nima ma xusuusto bukaano gacan ama lug la goynaya ajashu ku timi.
Maya, oo aad ka shaqeynaysay suuxintooda iyo ama xaaladooda, operationkooda aad ka shaqeynayso, ajasha ku timid, kaasoo kale maxaa dareemaysaa?
Goobta qalliinka ah?
Ha, oo dhintoo kale, bukaanka markuu dhintoo kale.
Ma xasuusto. Waxaan xusuustaa, in fact hal oday oo Danish ah hameen waa xusuustaa. Laakiin dee bukaanka marka hore haddaad si fiican uga taxadirto, waxay u badan tahay inaadan wax dhibaataa la kulmin. Intaada suuxin aad ka taxadirtid. Marka ma xasuusto wax hadda igu dhegan oo aan leeyahay hebel, yani markaad wax dayacdo, wax kaa dayacmaan baad isdhihi karaysaa, laakiin I'm sure inay boqolaal ay Soomaaliya ka dhacdo.
Aad iyo aad xaalado.
Waa ka xumahay, aad baan uga xumahay. Waxaana aad u codsan lahaa wasaaradda waxbarashada, tacliinta sare, baalka wasaaradda caafimaadka in xoog la saaro arrinta ayada ah oo sidii suuxiyayaal badan loo heli lahaa xirfad fiican leh. Hadda waxyaabo badan aan arkayo iska koobiyahan arkaya naxdintooda leh. Laakiin waxaan rajaynayaa insha Allah wasaaradaha ku shuqulka leh inay wax ka qabtaan.
Waay takhasuskaas loogu yaryahay oo isan dad badan?
Wuxuusan dad badan u lahayn, waxaa waaye horta ma aqaan Soomaaliya dee waxaa la rabaa plan baa la rabaa, qorshe, qorshaa la rabaa. Wasaaradda qorsheyn hadday ahaan lahayd ama wasaaradaha ay khusaysaay qorshe wadanka in loo sameeyo, adduunka kuma yara. Isbitaal baan ka shaqaynayay, waxaan ku joognay isbitaal 54 dhakhtar baan ahayn.
54 dhakhtar.
54 dhakhtar.
Oo suuxiyayaal ah.
Adduunka, maxaan ku yidhaha, ururka suuxiyayaasha adduunku waxa ay ku taliyaan in 100,000 oo qof oo meel ku noolba ay helaan shan suuxiye. Imagine marka Soomaaliya oo dhan baa laga hadlayaa afar shan qof.
Afar shan qof.
Soomaaliya oo ayaguna Xamar joogaan, ma garanayo mid gobolada jooga hataa.
Marka waa baylaha ka sheekeynaysa.
Waa arrin naxdinteeda lama ah.
Xaalad. Bukaanko kale marka uu marxaladda suuxdinta ku jiro muxuu u baahan yahay oo care gareyna?
Wax badan buu u baahan yahay. Waxay ku xiran tahay nooca suuxdinta uu yahay, laakiin nooc kastaba wuxuu u baahan yahay qof madaxiisa fadhiya oon shaqo kala lahayn oo ilaaliya oo, maxaan ku idhaha, monitor gareeya wadnihiisa la socda, sambabadiisa la socda, oxygenationkiisa la socda, sidaas kale u baahan yahay. Haddii bukaanku inta qalliinka ka baxo ay dhacdo inuu baalkii la oran jiray xaaladiisu aysa fiicnayna, in ICU la geeyo. Isla ICU-daas annaga ayay tahay inaan ku xanaanayno, ku hayno. ICU-da Soomaalida in fact waa arkay hadda aad iyo aad baa looga baqaa, leannahu ICU sideedaba waxaa la geeyaa qof sii dhimanaya, qof tabcaanah la geeyaa.
Aad iyo aad. Qofna kama soo laabtaa la yiraahdaa.
Qofna kama soo laabtaa la yidhaha, exactly waa saa, laakiin ma aha. Adduunka 30% baa ka soo laabata. 100kii qof ee ICU la geliyo 30 ka mid ah baa soo noqda. Macnaheedu waxaa waaye marka horeba way liiteen, laakiin xirfadda hadda meesha ay marayaan dhakhaatiirtu iyo heerka laga gaaray waxaa weeyaan ICU-da 30% baa la badbaadiyaa.
Laakiin Soomaaliya aad ay ugu yartaa lambarkaas.
Soomaalidu way ICU oo ku yaalaan, laakiin xirfaddu oo dad ajnabi in fact inta badan ay ka shaqeeyaan, laakiin xirfad ahaan weli maanaan gaarin meeshii la rabay.
Maadaama takhasusku yar yahay, maxaa khaladaado oo ay sameeyaan dadka marka ama ku cusub yihiin ama dadka aan xirfadda heerkaa oo kala gaarsiisnayn marka suuxinta laga hadlayo?
Runtii waxaa waaye dhalinyaro badan oo dadaaleysa waa jiraan. Qof doonaya aqoon darra inay u geysa ma ogiye, qof doonaya qof intuu suuxiyo inuu dhintana ma rabo. Laakiin maxaan ku idhaahaa, libaax nimaan aqoon baa lax ka rinta baa la yidhaha. Marka inta aqoontaadu kooban tahay aad bukaanka inta daawo siiso, aad aragto inuu soo hebel hebel aad ka daawato asagoo daawo inta siinayo bukaanka soo kaco, oo adiguna maalinta dambe siisiduu soo kaco, Yani waxaa dhacda dhalinyarada hadda inay ku dhiiradaan markaa inay sameeyaan. Ma aha macnaheedu bukaan inta daawo siiso uu seexdo, maxaan ku idhaahaa, complications fara badan, dhibaatooyin fara badan baa ku dhici kara. Dhibaatooyinkaas haddaad xallin karin, waxaa la qaataa inaad waxba siin. Marka aad waxaan u dhihi lahaa dhalinyarada inay, maxaan ku ka taxadaraan arrinta ayada ah.
Wayse ku dhiiran.
Aan lagu dhiiran, aan lagu dhiiran. Waa la heli karaa dad aad la tashato, waa la heli karaa dad aad, aniga hadda for example gobollada qaarkood dad aan tababarnay baa jira. Waxaa waaye mar allaala markay qof galahayaan waa noo soo report gareeyaan, waxay dhahaan qof si noocaasaan galaya, maxaan sameeyaa? Oo waa ka caawinaa ilaa ay ka dhamaystaana, waa la talinaa. Marka dadka khibradda u lehna inay la xiriiraan, ayaguna hadduusan 100% isubin inuu shaqo kala raadsadaa u fiican.
Dadka ku cusub oo kale ama xirfadan raba inay takhasuskan qaataan oo kale, maxaa kula talinaya?
Takhasuskan horta marka hore waa in la og yahay inta nooca uu kala baxo. Waxaa waye waxa la yidhaaho anesthesiologist oo ah suuxiyaha dhakhtarka ah. Waanoo kale yani dhakhtar baad noqonaysaa, takhasus kalaad qaadanaya ama ma qaadanayside, toos baad suuxdin u aadaysaa. Waa 4 sano ilaa 5 sano takhasusa waaye. Markuu qofkaasi barto qaybaha kala duwan wuu bartay. Waxaa jiro nurse, qof nurse soo bartay oo 2 sano balka nurse-ka iskuulkii 4ta sano soo dhameeyey ama 3 sano meelaha qaarkood. Markaa kabacdi buu 2 sano ku darahayaa suuxdina. Suuxintaas si nidaam ahoo habaysan inuu u barto waaye, oo iskuul ama ka barto oo iskuul inuu ka barto dabcan iyo dowlad oo shahaado u siinaysa ay jirto. Waxaa ku xiga certified nooc loo yaqaano oo ka sare dhakhtarka iyo nurse-kaas u dhexeeya, 3 sano qaadana. Waxaa waaye daawooyinka qaar bukaanka wuu siinaa. Wadamada sharcigu ka jiro qof kasta daawo iskama bixin karo, daawada waa sun, wa qof kasta iskama bixin karo. Marka waxaan kula talin lahaa inay raadsadaan qofkii raba inuu barto. Waa maado aada muhiim ah, wadankuna aada ugu baahan yahay. Qofkii raba inuu barto inuu si fiican usoo barto, wadankiisana uu soo noqdo ku shaqeeya, insha Allah.
Shaqada hadda suuxinta oo kale oo aad muddo ka shaqaynaysay, maxay caqabada leedahay shaqo ahaan?
Shaqo ahaan dabcan caqabado badan bay leedahay. Waxaa weeyaan alaabta xataa lagu shaqeeyo ma helaysid wadankeena. Waxa aad ku mashiinka haddii wax yar ciladii kaa gasho, dibaddaad u dalbaysaa inaad dalabtid. Maxaan ku idhahaa, yacni extremely educationka xagga waxbarashada, yani dad kale oo aad ka faaid. Markaan kuleeyahay 53 qof ama afar, 54 qof aan ahayn ka iskoolkeen, yani waxaan lahaa xilli aan nasto iyo xilli aan shaqeeyo. Maxaan ku idhaahaa, bedelkeeda halkan waxaa waaye adigaa mas-uul ah. Adoo marka dhegta kuu taagantaad seexanaysa oo isleh goorma lagu wacaya. 100 jeera waxaa lagu wacahaya, saqda dhexe lagu wacahaya, adoo maanta dhan laga yaaba inaad shaqaynaysid. Waqti wuu kugu dheeraanaya, wax ku bedelaya ma laha. Way yaryihiin in fact dadka oo ku shaqeeya xirfadda ayaga hadda wadankeena. Waa dad badan oo ajnabi ah oo waxaa jira yimid. In fact in laga diga ay tahay dadka ayaga ah in badan oo ka mid aan arkay xirfad malaha, xirfadda suuxiye fuul ah malaha. For example, ama nurse uu yahay, warqado iska soo samaystay wadamadan burburay oo kale, warqado iska soo samaystay. Ilaa iyo waxaan u malaynayaa laba dhakhtar sheegatay baan labo yaan shaqo siina oo isbitaalkeena u qaadanay. Midna hal maalin buu nala joogay, markaan aragnay inuusan waxba garanayn oo cayrinay. Midna usbuuc buu nala joogay. Yacni waxaa waaye waad garan karaysaa marka, laakiin Dabcan wuu ka howlgalaa, dabcan wuu ka howlgalaa.
Waxaa laga yaabaa inay meelo kale ka howlgalaan hadda.
Hadda isbitaal uusan aqoon, isbitaaladii hadda qaarkood ganacsataa iska leh aan garanaynin, dhakhtar hebel baa laka yimid, asagana balaayo isku sheegaya, waa dhamaatay. Waxaa waaye marka in aad loo kontaroolo oo run ahaantii aad u fiicnaan lahayd.
Sawir guud oo hadda kuu muuqda caafimaadka Soomaaliya ugu dambeyn muxuu yahay?
Caafimaadka Soomaaliya runtii wuu soo reynaya, aad buu ii rajo gelinayaa. Waxaan aad u jeclaan lahaa in hore loo sii qaado private sectorka gaar ahaan, aad buu u fiican yahay runta marka la yidhaaho.
Isbitaalada dowladduna dee dadkaana isweeyaan, privateyada isweeyaan, in contribution lagu sameeyo oo isbitaalada dowladdana kor loo soo qaado, leannahu ummadda aan waxba haysan oo dhan isbitaal waxaa waa isbitaalka dowladda. Isbitaalada dowladda marka kor in loo qaado oo dadka ayagaa si loo gacan qabto. Haddii dhinaca privateka, isbitaalada privateka, waxaan is dhihi lahaaba canshuur inta laga qaado hala geeyo oo halkan bahalka isbitaalada dowladda halagu kor ha loogu qaado. Laakiin ididiilo fiican baa ii muuqata. Intaasoo sano ka hor MRI ma lahayn, CT ma lahayn, equipmentiga hadda yaalla Soomaaliya ma jirin. Xoogaa aqoontana insha Allah way koraysaa.
Aad umahadsantahay.
Rajo badan baan leenahay.
Aad umahadsantahay.
Adiga mudan, asalaamu calaykum.
Kusoo dhawaada gorfaynta. Waxaa soo baxday in Soomaalida hore ay ahayn dad shaqo.